Annaga oo ka kooban xubnihii ugu adkaa ee ku jiray xisbiga Kaah, campaign-ka u ololeynayay xisbinimada inay ku soo saaraan, dhinaca kalena ugu ololeynayay in ay madaxweynaha Waddani soo saaraan, Cabdiraxmaan Ciro. Beelaha iyaga haddaan nahay beesha Madigaan iyo beesha Akisho, waxaanu ku heshiinay in xisbi ahaan aan soo saarno xisbiga Kaah, madaxweyne ahaanna aan soo saarno madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waanu ku guulaysanay. Tii kale hadafkeyga ahayd ee ururnimada ku guulaysanay, laakiin waxaanu gallay khasaare ugu weynaa ee xisbiga Kaah nagala kulmay. Xisbiga Kaah wax allaayo wixii uu nagula heshiiyey, annagu maadaama aan fulinay wixii aan kula heshiiyey, isagu marnaba muu fulin. Haddaan nahay beesha Akiso iyo beesha Madigaan, waxaan nahay beesha Akiso siyaasiyiintoodii iyo beesha Madigaan siyaasiyiintoodii. Waa raggii ka shaqaynayay gobolka Gabiley ee cid kastaba soo dhigay, ee dadka soo qoray, ee meel kastaba ololaha campaign-ka kaga jira. Waxaan aad iyo aad uga xunahay, waxaanu raali gelinaynaa oonu 100% raali gelinaynaa guddoomiye Xirsi, oo aan leenahay guddoomiye raalliho 100%. Imika wixii ka dambeeyana waxaanu caddaynaynaa inuu si toosa Xirsiga kula socon doono adiga, maadaama uu nin Maxamed Xaashi oonu kelmad runaba aanu noo jeedin. Waxaana wixii aanu la qabanana aana wax alla wax ka jiraaba aana jirin. Anigoo ku hadlayo magaca beelweynta Akisho, walaalka Cabdirasaaq, anigoo ku hadlayo magaca beelweynta Madigaan, go'aankaygu waa kaa. Xirsina 100% waan raali gelinayna. Xirsow, raalli aho 100%, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaanu campaign-ka u galnay oo nuu shaqaynayna oo xisbi ahaan soo saarnay ninba gurigiisa garaacayo kuliyaa runta sheegay inta kaloo dhan runta sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagga waxaan ku joognaa xubnihii ugu firfircoonaa guddigii ololaha gobolka Gabiley, xildhibaan Mahdi Xaashi iyo anigoo Cabdirasaaq Cumar, annagoo ka mid ahaa guddigii ololaha xisbiga Kaah. Dhabar adayg iyo shaqo adag iyo soo jeed saamileyl, waxa weeye rafaad badan annagoo soo marnay. Falilaahi alxamdu xamdan kasiira. Doorashadii isbahaysiga Ilaahay baa mahadle, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cire, kursigii waa fadhiyaa. Xisbiga Kaah xisbinimadii waa ku guulaystay. Hase ahaatee kabeel ahaan beesha Madigaan iyo beesha Akisho hiil iyo hooba waxay la garab istaageen xisbiga Kaah iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye xisbiga Kaah way ku hungoobeen, natiijadii ka soo baxdayna kamaanu filayn. Waxa weeyaan waxaanu filaynay maanta in waxa weeyaan baal dahaba aanu ka galno guusha iyo taariikhda. Waxaanu filaynay in casuumaad iyo soo dhoweyn beelahayaga loo fidiyo. Waxaanu filaynay in aanu noqono lafdhabartii u soo halgantay. Waxaan weliba ka mid nahay mas-uuliyiinta xadhigga u soo galay ee lagu dhibay ee lagu tacadiyey sidii ma garanaysaa aanay guushan u dhacdeen aad loola dagaalamay. Falilaahi alxamdu, dhabar adeyg badan iyo adkaysi badan oon ku guulaysanay. Sidaa daraaddeed markaanu qiimaynay xaaladdeeda, markaanu qiimaynay xaaladda beesha, markaanu qiimaynay xisbiga Kaah, markaanu qiimaynay ballanqaadyadii, waxaa weeye way noo cuntami weyday in aanu intaa in ka badan sii aamusnaano. Way suuro geli weyday intaa in ka badan inaan daawano. Waxa weeye waxaan sheegaynaa oo aanu caddaynaynaa xisbiga Kaah iyo Maxamuud Xaashi inay ballantii ka baxeen, inay ballantii ka baxeen baanu sheegaynaa. Ballandarana waa diindaro. Mustaqbal badan baa qofka sugaya. Nin han madaxweyne leh inuu maanta dadkii iyo beelihii iyo ummaddii waxa weeyaan la soo halgantay ee la soo dhimatay ee la soo rafaatay, waxa weeyaan been loo sheego, waxa weeye de waa ayaan daro. Waxaan rajaynayaa hadduu Alla idhaahdo waxa weeyaan in waxyaabahaas siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah ee dalka u soo socda inay ka waantoobaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.